Bismi illaahi, alxamdu lilaah, watanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanaynaa oo nagu kalifay inaan shirkan jaraa'id qabanno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa nagu kalifay inaan shirkan jaraa'id mar labaad qabanno. Waxaan cabasho ka nahay oo aan ka cabanaynaa boobka kuraasta Wacaysle ee Galmudug lagu hayo ayaan ka cabanaynaa, annagoo ah beelweynta Maxamed Cadde Macalim iyo laba boqood annagoo ah ayaa ka cabanaynaa. Halbeeggii Wacaysle waa uu dhinac maray, inuu ku dhaqmo waa diiday Axmed Cabdikaariye. Halbeegga Wacaysle wax u qaybsadaa waa afar bulug iyo rubac. Ebergaa Macallin nimanka la isku yidhaahdo waa laba bahood iyo marooyin, laba bahood iyo marooyin ayaa ebergaab la isku dhahaa. Bulug waxaa ah marooyin, bulugoodii waa bulug Wacaysle. Laba bahood iyo Maxamed Caddana waa bulug, waa laba bulug. Bulugga saddexaad waa walaalaheenna Cali Gaaf. Bulugga afaraad waa saddex beelood ayaa isku ah bulug oo ah Cabdiraxmaan Absuge iyo Dhagaweyne. Bulugga maanta Galmudug yaalla oo dad aan lahayn in loo xiro la rabo waa buluggii laba bahood iyo Maxamed Cadde ay lahaayeen. Axmed Cabdikaariyow, ka joog bulugaas, jooji kursigaas, xanib dacwaa ka taagan. Waxa waaye guddigii doorashada heer federaal, guddiga khilaafaadka, guddiga doorashooyinka Galmudug, ninka la yidhaha Daahir Guuleed, waxaan ugu baaqaynaa kursigaasu waxa ka taagan khilaafa ka taagan kursigaas, waa inaad joojisaan. Halbeegga Wacaysle wax ku qaybsanaye dad aan kursigaba lahayn ayuu u xirayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan ugu baaqaynaa, adeeru macaanoo, laba bood iyo Maxamed Cadde kursigooda dhici ma kartid, reer aan lahaynna uma xiri kartid. Waxaa ballan nagu ah haddii aad Axmed Cabdikaariyo kursigaa aad joojin weydid, haddii aad kursigaas joojin, waxaa ballan nagu ah inaan ku biirno Midowga Badbaadada Galmudug, inaan ku biirnaa ballan nagu ah, oo adigana aadan ka dambayn ood kursigaaga ku weyso ood madaxweynenimadaada ku weyso ayaa ballan nagu ah. Waxaan waa u dacwoonnay odaga guud, duqa nabadoonka guuda Wacaysle waa Boqor Cabdulaahi Geedisoor ayaa ah boqorkii. Waa u dacwoonnay, dacwadeenna waa gaarsiinay, waan u sheegnay in maanta bulugii Maxamed Cadde Macalin iyo laba bahood oo Axmed Cabdi Kaariye reer aan lahayn u xiraayo. Waa uga dacwoonnay, asagana waa uu hadli doonaa. Boqorka Wacaysle waa Boqor Cabdulaahi Geedisodor ayaa ah boqorka Wacaysle. Odayaashii 135-ta ahaa annaga naguma matalaan, saxiixayaal nooma aha. Kursigaas yaalla Galmudug oo Hob 64 waxaa saxeexa u ah Nabadoon Cabdi Suudi Hiraabe iyo Nabadoon Cali Iimaan Xalane ayaa u ah saxeexayaal. Odaga boqorka boqor iyo bah ayuu leeyahay Wacaysle. Adeero macaano, boqor iyo bah ayuu Wacaysle leeyahay. Boqorka guuda Wacayslena waa Boqor Cabdulaahi Geedishadoor. Cabashadeenna waa gaarsiina. Axmed Cabdikaariyo, kursigaas jooji, kursigaas yousan kursigaaga salfana jooji. Intaa ayaan ku leenahay. Cabashadeenna intaas ayaan gaarsiinaynaa. Waxaan gaarsiinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan gaarsiinaynaa guddiga federaalka ee doorashooyinka, waxaan gaarsiinaynaa FIID iyo SIID, waxaan gaarsiinaynaa guddiga doorashooyinka Galmudug. Adeerow, kursigaas waxaad ku waayi doontaa madaxweynenimadaadaad ku waayi doontaa. Adeerow, ma dhici kartid kursi laba boqood iyo Maxamed Cadde ka dhaxay. Axmed Cabdikaariyow, reer aan lahayn uma xiri kartid, nama dhici kartid. Dadku waa is yaqaanaan. 11 beelood ayaa wada degta Galmudug. 11-ka beelood beel ka mid aan nahay Wacaysle. 11-ka beelood oo Galmudug degto ka mid yahay. Waxaan kulligeenna xoog iyo xoolo isugu geynaynaa, aan ku biiraynaa Golaha Badbaadada Galmudug aan ku biiraynaa. Kursigaagaadna ku waayeysaa kursigan, jooji kursiga. Axmed Cabdikaariyow, kursigaas xanib.
Waxaa kula hadli doono duubabkii, waxaa kula hadli doono odayaashii matalaadda iska lahaa. Reer aan lahayn uma xiri kartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.